Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkiina toddobaadlaha ee La Hadal RTN aad inooga barateen salaaso walba 2 saac oo habeenimo. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhoweynayo fadhigan La Hadal RTN. Fadhiga caawa ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa kaalinta saameynta ay Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha dalkani Kenya, iyo sidoo kale waxaan dhihi karaa xitaa laga yaabaa wadamada maaragtay Kenya la deriska ah, haddii aad fiirisid Uganda mise Tanzania, shirkadaha Soomaalida ay leeyihiin oo ka howlgalo Nairobi ha noqoto, Kambala ha noqoto, Dar es Salaam ha noqoto, maaragtay ganacsiga shidaalka, ganacsiga guryaha la dhisaayo, ganacsiga hotel, hospitality industry ama hotel, adiga ayuha nooc ganacsi markii aan u fiirino, maadaama uu khuseynayo shakhsi Soomaaliyeed, kaalinta iyo maanta maaragtay qiimaha iyo qaayaha uu ka taagan yahay wadankan Kenya iyo wadamada deriska la ah. Runtii fadhiga caawa ayaa waxaa nasiib u yeeshay nin aad iyo aad miisaankiisa u culus haddii aad fiirisid xagga ganacsiga. Waa Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ah agaasimaha kambaniga dhismaha guryaha casriga oo loo yaqaano Jabavu Village Limited. Runtii waa kambani oo mataan la ah kambaniga caanka ee shidaalka oo loo yaqaano Hass Petroleum. Horta ugu horeyntii mar labaad kusoo dhawo RTN.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Mise Cabdiqaadir aan ku dhaho mise Cabdiqaadir? Horta waxaa weeyaan Soomaali waxay tiraahdaa, mahmaha Soomaaliyeed baa jira oo waari maysida kole, yani war ha kaa haro kow dheh. Marka ugu horeyntii bal taariikhdaada adiga, sheekadaadu maxay tahay? What is your story?
Maasha Allah. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sheekadaydu anigu dee inta badan qof private baan iska ahaa.
Si fiican.
Private sectorkaana ka shaqayn jiray in badan. Marka weli taariikhdayda meelna laguma soo qorin, kumana jirin public sectorka.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Wajeer. Taarikhdan dhashay lama sheego. Meelahaas wey,
Meelahaas. Sanadahaas.
Sanadaha bay iska ahayd. Primary Wajeer baan ku dhameeyey. Markaan dhameeyeyna markaa weli secondary ma jirin. Marka waxaan tacliinta secondary u aaday meel Mombasa.
Si fiican.
Mombasa oo marka hadda waxaan u malayn waxaa la yidhaahdaa Technical University of Mombasa, laakiin marka aan tagay anigu waxaa la oran jiray Mombasa Institute of Muslim Education.
Si fiican.
Kadib waxay noqotay Mombasa Polytechnic, haddana waaba Technical University of Mombasa. Markaan xagga 4 sano ku dhamaystay oo business studies, marka GCE O level baan samayn jirnay oo UK ah. Kadib waxaan soo macnaha enroll gareeyey Strathmore College. Strathmore College baan markaa ka qaatay accounting studies. Iyadoo ay waxaan ahaa markaa qof sponsored ah, waxaa sponsor gareeyey warshadda shimiintka Bamburi Portland Cement. Marka xaggaasaan Bamburi baan adigu meeshan Strathmore baan 2.5 years ka dhigtay. Kadib baan of course markaa apprenticeship iyo wax bilaabay shaqadii. Xoogaa yar baan ka shaqeeyey warshadda shimiintada. Waxaan Haa, xisaabayaanka, xisaab baa lii baray.
Xisaab hayaa ka ahayd miya?
Laakiin of course marka bilow baan ahaa.
Okay, good.
Waa ka tagay oo xoogaa neef baan qabay, neef baa ilaa haddana aan qabaa. Neeftii iyo waxaa iskeeni waayeen boodka shimintadii.
Shimintadii.
Marka waan ka soo hajiro.
Si fiican.
Meel aada aga si fiican ma tegine, meel hawl kala taalaan tagay, British American Tobacco, BAT baan tagay. Halkaasaan magaca naanaysta ka wataa.
Cabdiqaadir BAT. Okay, si fiican.
Qoladaasaan in badan la joogay, almost 7 years, oo Nairobi baan joogay most of the time in the accounting function. Marka mar iyagaa ii direen xagga iyo UK for further training. Kadibna waxaaban lii bedelay meel la yiraahdo West Indies, yani adigu Barbados iyo Trinidad iyo Jamaica. Kasoo shaqeeyey muddo 2 sano ah. Kadib baan soo laabtay xoogaa. Marka waxaa i gashay haajiraad baa i gashay, markaasaan u haajiray xagga iyo Sacuudiga.
Si fiican.
Via of course markaas safaaradda Sacuudi halkan ma joogin waqtiga iyada, Uganda keliya joogtay iyo Xamar.
Ugandana waxay ahayd meel dangerous oo ninkii ragga Idi Amin baa haystay. Marka xaggan visa waxaan u maray Xamar, then I went over to Saudi. Xaggaasaan haddana joogay almost 5-6 years.
Si fiican.
Kadib waan ka soo laabtay, then Soomaaliya intaan soo maray, Somalian ku noqday as a consultant. USAID kan consultant auditor ka ahaa for almost 3 years. Intii dambena private consultancy. Kadib baan halka imid markii qabti dhacday. It caught me in that part of the world. Marka back home.
Si fiican.
Marka adigu xoogaaban meelahan ka shaqshaqeeyay privately iyo waxaa. Then around 99, end of 99 baan join garay Hass Petroleum oo marka asaaskeedii niman walaalo asaaseen. Markaasaan ku biiray in Tanzania. Tanzanian maaragtay. Marka ilaa hadda dee weli Hass Petroleum baan intaa kusoo jiray oon board member ka ahaa iyo operational Tanzanian soo dhisay oo macnaha investment xoog la geliyey Dar es Salaam on behalf of the company, oo ka dhisnay storage aada u weyn, almost 25 million liters ah.
fiican. Cajiib.
Ilaa haddana shirkadii way jiraan. Congo baan wax ka furay, Lubumbashi, expansionka waxa la dhaho Southern Corridor, dhinaca koonfureed.
Aad iyo aad.
Dhinacan centralkana waa moogtahay Nairobi, maxay ahayd, Mombasa corridor, Kenya, Uganda iyo Upper Congo. Dhinacaasna waa Southern Corridor oo waxaa weeye xoolaha waxay kasoo degaan, saliid waxay kasoo degtaa Dar es Salaam, kadibna Tanzania iyo Zambia iyo, ma garanaysaa, Eastern Congo, dhinaca Lubumbashi copper zoneka yaa laga feed gareeda. Marka taasaa la dhahaa Southern Corridor, iyo Rwanda of course can easily be fed, iyo Burundi.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan baan marka dhinaca. Marka eventually adigu around 2012 13 yan mar xaggii head office aan ka sameynay Dubai fariistay for a while oo weli howlihii saliidii uu ku jirjiray. But that time I was responsible for Somalia, Mogadishu ayaan bilownay iyo Berbera, Somali, Somaliland, Somalia sectorka cusub. Tiina waa taagantahay, alxamdulilah. Iyadana waxaan ka dhisnay depot baan dad ku shirkoonoo ka dhisnay Xamar. Waxaan u malaynaya hadda wuxuu marayaa capacitygiisu 70 milyan oo liter.
Cajiib.
Ah. Waa the main depot. Mid kale nala tartama oo agtayada ah, laakiin ka iyagaa weyn. Private dad baan shirkad kula nahay of course, laakiin mid aan anaga gooni u leenahaas oo aviationka ah, saliidda diyaaradaha yaan isagana ka dhisnay Xamar at the airport. Marka, there it is for what it's worth.
Cajiib.
Marka that really is in a very brief system, in a very brief note, macnaha si kooban taariikhdayda.
Waa saas.
Weli waa socdaa.